Maayarka caasimadda Gabiiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo maanta warbaahinta qaranka kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay waraaq muushina oo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ay u gudbiyeen maayarka maalinkii shalay ahaa. Waxaanu maayarku waraaqadani ku sifeeyey mid baalmarsan shuruucda iyo sharciyada golayaasha deegaanka, islamarkaasina ay waraaqdan mooshinka ahi ku mudaysnayd 20-kii Abriil 2018-kii, oo haatan laga joogo muddo 3 bilooda. Sharci ahaana waa mooshin baalmarsan sifaha xilka lagaga qaadi karo maayarka. Waxaana maayarku arrimahani ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay maanta inaan halkan waxoogaa ka yar iftiimiyo qoraal waraaqay shalay toole qolo xildhibaan ii keentay. Waraaqdan runtii waa waraaqda aad arkasaan, waxaa ku seexan toddoba xildhibaan, waxaanay ku muddeysan tahay 20-kii bishii afraad ee 2000, oo waraaq wakhti hore oo 3 bilood ka hore la qoray lana seexay. Ma hubno iminka inay xildhibaanada toddobadii wakhtigaa la joogo ay ku wada socdaan arrintan. Hase yeeshee de waa waraaq 3 bilood ka hor la qoray, waqti xaadirkana aan ahayn updated. Waxay ka hadlayeen xildhibaanadu xilka qaadis maayarka iyo ku-xigeenka ah. Xilka qaadista maayarka iyo ku-xigeenku dee sharci bay leedahay oo shuruuday leedahay, oo waxa weeye maayarka iyo ku-xigeenku waxay matelaan golaha deegaanka. Golaha deegaankana sida sharcigu dhigayo 14 xildhibaan baa eedeyn karaa maayarka iyo ku-xigeenkiisa oo xilka ka qaadi kara. Afar xildhibaan oo dee gidaar ka hadlay annaga xilka nagama qaadi karaan. Golaha deegaanku 21 xildhibaan buu ka kooban yahay. Marka laga reebo dhowrkaa xildhibaan ee dee farakutiriska ah, intii kaleba waxay mashquul ku yihiin shaqadaanu dadweynaha u hayno ina garab joogaan. Annaga iyo goloweynaha intiisa kaleba heshiis waxaanu ku nahay inaanu muddadaa yaree kooban ee golaha ka hadhay aanu u shaqayno si ka adag sidaanu awalba u shaqayn jirnay. Taasaa noo ballana. Xildhibaanadii baa haddaba kala baxay oo xubnaha aynu arkano maalin walba hadlaya, iyaga fikir kaloo isleeyahay malaha marka horeba golaha deegaanka dee aragtidaasay u yimaadeen ayaa ku jira, oo ah inay wakhtiga yare hadhay ay hantida ummadda faraqabsiin ka helaan. Taasina maaha wixii aanu meeshan u nimi, ka yeelanana maaha, waxaanu ka aqbalana maaha. Arrinta kale ee waxa weeye been abuurka ah ee shakhsi weerarka ah ee dhammaan ka soo horjeeda shuruucda dalka, dhaqanka iyo diinta islaamka ee nimankaasi caadaysteen, runtii tallaabaanu ka qaadi doonaa, waanu anshax marin doonaa dhowaana insha Allahu tacaala. Hadday iyagu xishoon waayeen, sharciga ixtiraami waayeen, waa sharciga la marin doonaa. Goluhuna runtii go-aan buu ka qaadan doonaa.
Waa Yalna Xaji, TV Qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.